Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم من جديد في محاضرة من محاضرات برنامج التدريب المعلمين على المنهج الجديد. ما زلنا نتحدث عن المهارات اللغوية، وأنا سأتحدث في هذه المحاضرة مهارة التحدث والاستماع في الصف الثاني عشر كما ترون. Sida idiin muuqato, waa mahaaradii ugu dambeysay safka 12aad ee buugga muqararka ah. Weli waxaynu ku jirnaa ku tababarashadii aan ku tababaranaynay nashaadaadka iyo taqwiimkii qaabka loo sameyn lahaa manhajkan cusub, gaar ahaan labada mahaare ee kala ataxadud walistimaac ayaanu ka hadli doonaa. Horeyn u sharaxan ahdaafta sida isku xiriirsan yihiin, ahdaaf alwuxda ilaa ahdaaf darsi, nashaadaad, taqwiim iyo dariiqada inta way baahan yihiin. أهداف الوحدة كالمعتاد نبدأ بأهداف الوحدة، يعني هدفا هدفا، ثم نشرح شرحا موجزا حول كل هدف من أهدافها. فنبدأ فهم النص المسموع وتلخيص أفكاره. Markasta hadafkii hore usoo qaadanay ama hore usoo sharaxnay oo ahaa waxbaa soo raacayo, taasina waxay tusanay tadarujka iyo sida tataabuca ee ardayga uu samaynayo ama taraqi aan leenahay kor u socdaa ilaa laga gaaro ahdaaftii guud laga rabay in miro dhalka lagu xaqiijiyo. Fahmu nasi almasmuuc wa talkhiis afkaarihi waa hadafka koobaad ee aan ka leenahay ardaygu inuu ku tababarto ama uu xasiliyo markuu dhammeeyo waxdadan si gaara. Naqdu nasi almasmuuc, inuu naqdi ku sameeyo karo naska uu baaro. Naqdigu wuxuu yimaadaa, annaqdu ya'tii bacda ataxliil, markii la furfuro ee naska tajziya uu ku sameeyo. Qaybihii hore waxaan kusoo qaadanay tajzi'atu nas bayna afkaarihi, inuu kala saarayo naska oo qaybinayo oo taxliil samaynayo. Hadda taas wuu kasoo gudbay. Markuu taxliiliyo waxba usoo baxayo, ilaa naqdigu baaritaan waaye, waxaa usoo baxayo masiyada uu naskan uu leeyahay iyo meelaha ku wanaagsan yahay, meelaha oo dhaliil lagu dhaliili karo, meelahaas ayuu sheegaya. Naqdun wixii uu dhageystay ayuu baara. Waa meesha ugu dambeyday ee qofka uu gaarayo inuu wuxuu dhageystay fikrad uu ka dhiiban karo ama uu kala saari karo. Waxaa ka mid ah qodob kale oo luqawi ah isaguna oo ah istikhdaam alluga alfusxa fi muxiid almadrasa ama fi muxiid albii'a, التمييز بين المضامين التراكيب المسموعة في الاتصالات اليومية. Xiriirka yoomiga ah ee la sameeyo waa inuu isticmaali karo ama uu kala saari karo wuxuu maqlayo oo dhihi kara kan waa nooca, kan waa sidaa. Horeyna waxaan usoo sharaxnay itisaalka yoomiga ama alitisaalaat allugawiya inay saddex ugu caansan yihiin: alitisaal addaati qofku uu samaynayo iyo alitisaal ashakhsi ah. Alitisaal waxay ku kala gedisan yihiin: alitisaal ashakhsigu wuxuu ka dhacayaa bayna almutaxadis walmustamic, hadalka dhex maraya inuu fahmi karo, weliba si fiican uu fahmi karo. Iyo waxaa jira itisaal aljamaaci, مثلا بين المتحدث والجمهور oo kale, qaababkaas inuu yaqaano ama uu kala saari karo. Waxaa kaloo ka mid alqudrata cala almunaaqasha ee dooda xilligan malaga mar hore dooda yaqiinay aheeday, laakiin wuxuu ku dooda bilugati alcarabiyati alfusxa inuu niqaash geli karo. Weliba markaan aan idin xusuusiye, niqaash yar oo kooban lama rabo, niqaash oo mawduuc irtijaali ah. Waxaa laga macalinku mawduuc inuu qoro, mawduuc aan horey loo sii ogeyn, kadib laga doodo oo majmuuca majmuuca laga doodo inuu awoodi karo. Waa luqadda inaad dood ku dhiiban kartid, waa meelaha ugu fog ee luqadda laga gaaro ayaa lagu xisaabiyaa. Oo qofka laba arrimood u yaqaanaa: mahaaratulmunaaqasha oo yaqaanaa oo mahaaro farci ah jirto, xirfadda doodda si loo qabto ama looga qayb qaato oo sanadkii afaraad oo maraya oo soo sameynayay, iyo aaladda la isticmaalayo oo ah luqadda lafteedii. Qodob kale, atacaruf calaa turaati alwadan wa subul alistifaadati minha. Qodobkan waxaad moodaa inuu muujinayo hadaf cilmiya wey.
Horey waxaan u sheegnay, marar badan aan ku celinay, haddana aan sheegayaa: luqaddu keligeed meel ma taagnaa karto. Waxay u baahan tahay wicaa ama meel ay ka dhex adeegato, laanna luqadda waxaa le aalad wey, aalad wey ama wasaa'il wey. Wasaa'isha marka waa in la helo meel looga dhex shaqeeyo. Marka marba mawduuca lasoo qaataa, mawaadiicda ijtimaaciga ayaa badanaa lasoo qaataa ama ka sheekaynayo akhlaaqiyan iyo ka sheekaynayo ijtimaacigii oo ardayga la rabo in si kale loogu faa'iideeyo. Hadda kan marka waxaa ka mid, wuxuu ka mid yahay cashar ka mid ah wuxdadan ah tharawaat alwadan ah wasul iyo sida looga faa'iidaysan karo. Waa hadaf oo cilmiya waay oo si dadban ugu adeegayo luqadii, laanna luqadii ayaa lagu dhex falanqeynaya. Istiqdaamu alkinaaya, qodobka hore nooma soo marin kinaayada sida loo adeegsado. Luqadda waxay leedahay, ogtihiin, alkinaaya iyo hadalka oo sarbeebta ama dadbanoo tooska aan ahayn. Sariix iyo kinaaya loo qaybinaya. Hadalka sariixa macnaha toos u abaarayo waa sariix. Kinaaya fi lbalaaqana waa luqat aladkiyaa la yidhaha, hadalka oo si kale loo sheegayo wey. Waxaa lagu qaataa cilmi bayaanka qeybihiisa ka mid tahay oo badi waa kii ahaa tashbiih iyo majaaz, kinaaya, isticaara way fi tacbiiraat lugawiya. Kinaayada, atacaruf cala alkinaaya ma aanan dhihin. Maxaan dhihi wayne? Waxaa laga rabaa inuu garto, waa ka soo gudubiyey, laakiin waxaa waaye inuu isticmaali karo fi tacbiiraat allugawiya almukhtalifa, tacbiiraadka ama kala duwan almukhtalifa. Markaad aragtid, macnaha way ashafahi wataxriiri waa inuu isticmaali karo. Waxaa kaloo ka mid ah atacaruf calaa bacdi almuxasinaat albadiiciya. Dabcan hadaf kaloo ahaa marka waa in oo kan waa nooc balaaqada ka mid, cilmi badiici wey. Isna waad waxdadan aan ku dhiganayna insha Allah. Waa in hadafkaasna la xaqiijiyo iyo in la adeegsado. Waxaa kaloo jiro isticmaal ahdaafta waxdadan. Waxaa ka mid ah, marar badan waxaan isku dul istaagaynaa hadafka in isla garano, hadhowna loo baahan yahay nashaadka xaqiijinaya inaan helno amaba aan ka shaqayno, qaabka looga shaqaynaya isla aragno. Siiqul mubaalaqa waa facaal iyo facuul iyo saasoo kaleeto. Kuwaas awsaantaas oo shana ugu caansan intaba way noo qoran yihiin. Ismulfaacilkaan soo maraynay ayay ka farcamayaan: facaalun aw facuulun aw mifcaalun fii kasratin can faacilin badiilun, saasoo kaleeto. Marka waa kii awsaantaas ayaa inta lagu qaadanaya isticmaalkooda oo aakil meeshaan dhahaynay akaalow noqonaya. Markaas waxaad ogaana marka inay ka xeel dheer yihiin, akaalku wuu ka xeel dheer yahay aakilka. Marka waxaan leenahay kuwaasna waxaa lagu dhiganayaa ama qawaaciddaas waxaa lagu qaadanayaa isla waxdadan. Waa hadaf oo luqawi ah, gaar ahaan qaybta qawaacidda ayuu xaqiijinaya hadafkaas ayuu matalaya. Nashaadka lagu xaqiijinayna uu ku tegi doonaa insha Allah. See marka see looga shaqeynaya nashaadka ama dhammaantood waxaan marka ardada ayaa masmuuc bay dhegeysanayaan. Saas oo kale ahdaaftan waxayna ku xiran tahay tii muqararka. Imisuu ka kooban yahay waxdadan? Haddaan iska soo koobno, dabcan shan cashar ay ka kooban tahay. Cashar kastana tadbiiq wuxuu wataa qawaacid ah, qawaacid luga alcarabiya, haddii aan lahayd balaaqo ama sarfi ama dhihi lahaa iyo naxwihii amaba balaaqa. Mararka qaar sida loo dhigaya marka khudawaatu tadriisi taxadus walistimaac, khalaas qad dakarnaa miraaran wa sharaxnaahu. Marka in lagu celiyo baahi ma loo qabo maleyna, in lagu celiyo baahi saas hadda ma loo qabo. Dariiqatu lmutabaca qaaliyan dariiqatu alxiwaar walmunaaqasha way qeybaha qaar. Waxaa kaloo jirto tan hadda dariiqul istiqraan waa la isticmaalaya. Maxaa yeele qawaacida ku jiro, qawaacida ku jiro wax qawaacid istintaaj u baahan oo ardada markay amhilada taxliiliyaan maxaa loo baahnaanayaa? Waxaa loo baahnaanayaa wixii ardada amhiladii la taxliiliyey iyo daaxay ka faa'iidaysteen, wixii soo baxa istintaaja in la helo. Taasna waa la isticmaali karay dabcan oo qeybaha qawaacidka weeyaan weliba ama xeerar kale. Talkhiisu waxaa ka mid ah mowduuc xiwaar. Xiwaar baa la sameeyey labadii arday. Xiwaar hadda uma qorna iyaga, laanna way ka soo gudbeen in xiwaar loo qoro ama xataa namuudaj ma u baahno, way samayn karaan oo saasaan rajaynayna insha Allah. Marka mawduuc in lasoo koobo ayaa ka mid ah khudawaadkaas. Talkhiis yaa soo koobaya? Marka waxay u badan tahay markaanoo kale ardayda inay soo koobaan, oo haddii majmuuco yihiin muqadimkooda ama qaa'idkooda Soo koob adiga la yidhaha majmuuco kasta qof uu soo koobo oo macallinkuna mulaaxaday qaabka usoo koobayaan iyo qasamaha macallinku inuu soo koobo. Marka duruq qodobaadkan mahaara taxadus kasta istimaac waa loo baahan yahay iyo kuwo kale wey oo macallin ku darsan karo, qasamaha in intaan kusoo koobtid. Waa kana marka namuudaj litadriis mahaarati taxadus walistimac. Ayib, namuudajkan ama tusaalahan inoo qoran maxaynu kaga faa'iidaysanaynaa? Waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa qaabka nashaadaadkiisa sida looga shaqaynayo. Waa isla arkayna horeyne nashaadaad saas oo soo qaadanay, iyo sidoo kaleeto iyo ahdaaftii xaqiijinayaan ila ahdaaf aan soo sheeganay, ahdaafu wuxda. Gaar ahaan waxaan rabnaa ahdaafta aan ka rabna namuudajkan ahdaafu darsigan wey, ahdaafu darsiga ah oo ah taxdiid almacna tharwa wa mafhuumiha, oo taan soo sheegno. Qayb waxaa jirto cilmi ahaan ama had tan luqadiiba waa tharwada macna ahaan u xadidayaa iyo mafhuumkeeda. Ataxadus can tharawaati alwadan biluga alcarabiyati alfusxa, inuu kuwan ka hadlo waa faa'iido, waa loo baahan yahay, laakiin maxaa annaga ma hadaf weyn noo ah qaybta dambe ah luqat alcarabiyati alfusxa inuu kaga hadlo ayaa waxaa laga maarmaan ah. Tanaan fiirinaynaa. Waxaa kaloo mar walba aan qaadanaynay ahdaafu ma istiqdaam mufradaat darsi. Cashar kasta waxaan ognahay inuu mufradaad uu wato loogu talagala weliba in ardayga lagu kobciyo tharawaadkiisa ama tharwa luqawiya fi listicmaalaat luqawiya, inuu adeegsan karo ereyadaas oo meesha ku jiro ama jumlado kale oo adeegsan karo, munaasabado kale usoo qaadan karo oo isticmaali karo. Wuxuu helayaa marka wixii tharwo ku saabsan kalimaadkaas meeshuu ka helayaa iyo almufradaat alatii laha calaaqa bilmowduuc. Oo cashar kasto mufradaadka laga hela laba nooc wey: mufradaad waarida fi darsi iyo almufradaat oo dheeri loo bixinayo idaafi ah alatii laha calaaqa bilmowduuc. Marka ardayga wuxuu helayaa hadhow hadduu u baahda mowduuc noocaan ah iyo mowduuc u dhow inuu ka hadli karo taxadusan wa taxriiriyan. Limaada? Liannahu xasala calaa xasiilatin lugawiyatin tatacallaq xawla almowduuc والمواضع التي لها علاقة به. Waxaa kaloo hadaf ka mid ah tacriif alkinaaya fi lbalaaqa. Tacriif albalaaqa, tacriif alkinaaya fi lfiqhi jirto, taas ma aha. Tacriif alkinaaya fi lbalaaqa inuu garto waa hadaf, iyo wadikri aqsaamiha, aqsaamta inuu dhihi karo kinaayadu waxay u qaybsantaa intaas u qaybsantaa saddex tusaale ahaan, saasay kale yihiin inuu dhihi karo. Intiis miyaa looga tagayaa? Mar kale altafriiq bayna alkinaaya walisticaara. Ardayga waxaan ka rabnaa ama ahdaafta ka mida casharkan inuu kala saari karo kinaayada iyo isticaarada. Way isku dhow yihiin labadaba, xaqiiqa ma aha oo labada farqi yara u dhexeeyo. Casharkaad ku arki doontiin insha Allah ama hore aad ogeedeen macallimiinta dhigayaa tihiin. Kinaayada marka waxaa la luqatul adkiyaa, qof kasta ma fahmi karo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan sheeko Soomaaligu way leedahay: bishu waa 30, balliguna wuu buuxaa. Sheekada saas ahayd fariin daahsan baa la yidhaha. Daahsanaantaas dadka caqliga unbaa fahmi karo. Marka luqadana way bishaa, waxay ka mid tahay meelaha bayaaniga cilmulbayaanka marka la marayo usluub asaaliibta raa'ica aadka qiimaha ugu yeesha hadalka. Sidoo kale isticaaradana waa inuu yaqaano. Waxaa ka mid ah istiqdaamu lkinaayaati, inuu adeegsado kinaayooyinka, inuu adeegsan karo fi tacbiir ashafahi, tacbiir ashafahiga iyo walkitaabi labadaba inuu ku isticmaali karo laga maarmaan wey. Maxaa yeelay waa luqadii qayb muhiima oo ka mid ah. Dariiqadu isticmaala waa su'aal. Dariiqadu isticmaala maxay tahay? Dariiqatu almunaaqasha walxiwaar wa dariiqatu alistiqraa'iya labada isticmaalaya oo horeyna usoo qaadanay oo ayaga ugu habboon. Way jiraan dariiqooyin kale, laakiin ugu habboon is leenahay darsigan wuu ku bixi karaa kuwan wey. Casharkan meeqan anshado wataa? Lixo wataa. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, la yidhahdo duruusta maxay anshidadu u kala bedelan tahay, qaar lix, qaar sideed, qaar shan, qaar afar, qaar toddoba. Anshidada ama waxqabadka waxaa loo fiirinayaa ahdaaftan sida lagu gudo karo. Marka waxaa laga yaabaa marka kulama ahdaafta ay badan tahay ama baahi loo qabo zaa'id ahdaafta in la xasiliyo ayaa waxaa badanayo anshidada ku jirto ama si ay ugu adeegaan taxadudkii iyo istimaacii iyo weliba tadbiiqaadka balaaqiga ah oo balaaqada oo la tadbiiqinayo.
Qiimo naxwaha iyo qawaacid waxay qiimo ku yeeshaan marka tadbiiq ay wataan, laakiin haddii biduuni tadbiiq la iska akhriyo, waxay noqonay wax miro dhal aan ahayn ay noqon. Matalan, waxaan ognahay in rag dadka qaar yaqaaneen qawaacidda Carabiga dhan ay yaqaaneen. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo ardaygaani min waxay ku timaadaa 30 macno ay ku timaada, oo 30-kii macnoba kor ka sheegi karo, laakiin uuna isticmaali karin. Taas marka si looga gudbo, waa tan keeni in shaqada ama xoogga inta badan ama juhdiga aan saarno adeegsiga luqadii, hadday ahaan leeday ku hadalka iyo hadday ahaan leeday mahaarooyinka kaleeto sida qoritaanka oo kaleeto. لتحقيق هذه الأهداف marka maxaa la sameynaa? Nashaadaadkaan akhrinayna. Nashaad alawal qiraa'ada nataxadudka waa ka sheekaynaynaa, waa laga doodayaa ayadoo naskan la adeegsanayo ama naskan laga dhigayo number one laga dhigayo ama mixwar laga dhigayo meesha dooda ka bilaaban. Ayuha alasaatida, nashaad thani see uga shaqaynaynaa kan nashaadka thaaniga? Lanna waxaan diiradda saareen daa'iman nurakis كيف نحقق الهدف من خلال النشاط. Annaga waxaad xoog noo saaraynaa sida hadafkan ku gaari lahaynay. Anshidada wasaa'il way, anshidada wasaa'il way. Oo masalan hadda markaan rabno fi nolosha caadiga, markaan rabno in geedo aan soo gurno ama qoryo, hadafkeenu waa in qoryo gurno, laakiin faas iyo markaan qaadanayn agabkaas wasiilo waay. Nashaadaadkan bimathaabati wasaa'il waa. Marka toos hadda nunaaqish xawla almawduucaat alaatiya, mawduucyadan soo socdo ayaanu ka doodaynaa. Limaada? Waxaan uga doodaynaa litadwiiri mahaara التحدث عند طلابه، عدم الاستفادة من جميع أراضي الصالحة للزراعة في بلادنا. Taasaa laga doodaya. Waxaa laga yaabaa hadalka inuu juqraafi u muuqdo, laakiin marka mawduuc laga hadlayo, haddii la yidhaahdo ardaygan yaan la barin maado kale soo gelin, hadhow kale mustalaxaad wuxuu u baahanaya marka uu ka hadli rabo, hadhow waxaa laga taqriir ama uu qorayo, laanna wuxuu ka baxay marxalada ugu dambeeyay, casharada ugu dambeeya maraynaa. Haddii la yidhahdo matalan beeraha taga, zaraaca tagteen, taqriir ka qor, ardaygaas waxaa xaqiiqa inuu baahanayo mustalaxaat mutacalliqa biziraaca. Marka inta inuu ka helaa la rabaa, inta inuu ka helo weliba uu taqriir u samayn karo, taqriir oo ama faallo uu ka qori karo. Ihtimaamu Soomaaliyiina bilibil, taasna waa mawduuc kale, waa laga doodaya isna, niqaashaa la gelinayaa. Duuna almawaashi, geela in aad loo jecel yahay ama la daneeyo dadka oo Soomaalida ah, ficlan waan is ognahay. Kaasna waa iyana waa niqaasha u geli karaa. Iyo sabab faydaanaat calaa mawduucyada qaarkood inay baxth u baahan yihiin, laakiin ardaygu intuu yaqaano buu ka sheegaya, ama haddii laysku daro oo ardayba qodob uu sheego, inuu qodobo saxa ka soo baxaan oo hadhow kale laga samayn karo khulaaso ayaa dhici karto. Waa qodobka nashaadkan marka ama oo ah nashaad saaniga oo nunaaqash ah, sidii loo qaban lahay qalingaduuda ku qoranta waatana. Uma baahnin in akhrino, laakiin in la niqaasho calaa shakli majmuucaatin, majmuucadan meeqay noqonay iyo waxaas horeyna uga soo hadalnay. Dabcan waa wax waadix iska, markaan waqti kuma bixinayno. Marka waqtigii loogu talagalo dhammaado, markasta waqti muxadad macallinkan u dhaafnay, ma dhahayno waqtigaas u qabo, lan waxaa laga yaaba waqtigaas inuu 5 daqiiqo ka badan ama 20 daqiiqo inuu qaataa laga yaaba dhowr mawduuc habka looga doodayo iyo tirada ardada iyo arrintaas waa arrin hadba macallinku sida uu u garto ayaa loo fiirinayaa. Laakiin annaga muhiim waxaa noo ah in nashaadkan la guto, laguna guto can dariiqi niqaash, can dariiqi almunaaqasha. Munaaqashad ayadaaba ah samaynteeda u baahan, xirfad u baahan. Dabcan macalinka marka majmuuco kastana way soo koobayaan, way koob markay koobaan, haddii mar qaar waxaa dhici karta hataa niqaashku inuu sii bato oo qoladan waxay soo koobeen majmuuco kaletana si kale u soo koobaan ama wax ku kala gedisan yihiin, dhexdooda ay niqaashaan xataa waa laga yaabaa. Marka taxadusku habkaas ayaa lagu kobci karaa. Hababka ugu fiican ee mahaaratu taxadus kor loogu qaadan waxaa ka mid ah la yidhahdaa niqaashkaasaa ka mid ah, anniqaasha ka mid ah, almunaaqasha. Ayib, marka nashaad kale waxaa jiro la yidhaahdo ya raabic nukmil alxiwaar ataali. Wax yaraa laga qorayaa kan, kadib xiwaara meesha ku qornaa, halkaan ku qornaa. Marka asagii maana soo qoray, limaada buug ku qoran yahay, laakiin see looga shaqaynayaa kana habkii oo kaleeta loo xadidayaa.
Nashaadka marka uu kaga qoran yahay buugga, halkan uu kaga qoran yahay qaybta dambe oo mahaaraadka ah. Nashaadkii marka sida loo sameynaya, horta buug intaan idinka tusin aan sheegno sida loo sameynaya, waan dib dhiganaynaa. Macalinka uu qaybinayaa, wuxuu u qaybinayaa ilaa saas oo kale. Kadib waxaa akhdaada uu ka saxaya macalinku, wuxuu ka saxayaa akhdaada oo luqawiga ah iyo kuwa markaanoo kale waa in aad u yara khaladaad hataa marka hore laga cafi jiray ma laga cafin karo markaan. Sababtu maxay tahay? Wax sababtu waxaa weeye wax kale ma aha, wuxuu marayaa heerkii ugu dambeeyey ayuu marayaa. Marka taasina hababkii aan soo sheegnay ayaa loo marayaa. Nashaadka saddexaad, nastacmil cibaaraat alaatiya. Cibaaro wa markaan cibaaradu yar kelmad way ka bedelan tahay. Difatu nahri oo kale fiiri, ereyadaas hadda waa ereyo oo la kabo laba laba u socdo. Alghaaz alixtiyaadi oo kale, qaxtu mukarar saas oo kale, majaaca jaadda, faydaanaatu nahri. Cibaaradaas oo dhan oo socoto ee ardayga isticmaalaya. Waxaad fahmi kartaa marka in kelmaddan iyo madarasa jumlad geliya waa ka soo gudbay ninkan. Mustalaxaad ama cibaarooyinka ayuu wuxuu u adeegsanayaa qaab jumal ah. Kanoo kale see la yeela marka? Jamaaci maaha, laakiin waxaan leenahay arday kasta waqtigaa loo qabanayaa, wuu ka shaqaynayaa, wuxuu uga shaqaynayaa buuggiisa, macallinkuna uu ka hubinayaa. Waana nashaadka fasalka dhexdiisa. Waxaa weeye sideed erey ama sideed cibaaro oo laba laba u socoto oo unu arkayna inay tahay muhiim marka loo fiirsho majaalkan ka hadlaynay. Marka wuu ka shaqaynayaa. Mahaaradii marka aan ka hadlaynay maxay ahayd? Mahaaratu taxadus. Haddana waxaan joognaa mahaaratu kitaaba. Tan mahaarooyinku way isla xiran yihiin. Nashaadkani waxaa loogu talagalay inuu ku xiro mahaarati alkitaab walqiraa'a. Ardaygu wuu akhriyey, qiraa'a maraya, wuu qoray, kitaabo way, khalaas. Marka fi min dimni mahaarat taxadus annagoo joogno ayaan dib waxaan ugu laabanayna mararka qaar mahaarooyinka kaleeto, laana almahaaraat tulaazim ama bacduhaa ama yulaazim bacduhaa bacdan, way islaazimayaan mar walbo. Nukmil alxiwaar kala soo waa kan nuxawil aljumla alficliya. Kan bugu ku jira, laakiin hal namuudaj saan weli nama soo marin. Marka aad uu muhiim u yahay ila asaatida. Waxaa muhiima habka looga shaqaynayo. Waxaa muuqda ardaygan ilaa sagaalaad inuu soo dhiganayo jumlo kala duwan, jumla ismiya, jumla ficliya yuu dhiganaya. Annaga hadda ma qeexayno jumla ismiya kida, jumla ficliya hiya alatii tabda bificlin, waxaa ma dhahayno. Laakiin waxaa rabaa nashaadkan: tamtaliku الصومال نطاقا ساحليا طويلا على خليج عدن والمحيط الهندي. هذه الجملة جملة فعلية. Marka waxaa laga rabaa si oo shafahi ah ayuu ardaygu wuxuu adeegsanayaa jumlada, jumladan ayuu bedelayaa. Muxuu u bedelayaa? Ismiya. Hadda ficliya waa ismiya u bedel. Nashaadkan sidiisa guud, tacmal alxukuuma cala nuhuudi bilintaaj baxri, tusaale ahaan, dhammaantood ficliya waay. Marka maxaa laga rabaa? Tan see loo qabanaya, see laga yeelayaa? Nashaadkan markaad fiirido, wuxuu u samayn karaa macalinku arday istaajinaya. Waxaa waaye tana waxaa la yidhahdaa musaabaqa oo fardi ah wey. Dabcan laba arday istaajinaya u tartamaya saan oo kale way jiraan kuwo saas, laakiin hadda jaanis yeelan idiin sheegno labada arday. Weliba waxaan qiyaasaynaa nashaadaadka ugu xiisaha badan wey. Mid wuxuu sameynaya yaqra aljumla alficliya, jumla ficliya akhrinayaa, ويحول الآخر, midna wuxuu bedelaya jumla ismiya. Hadduu ku dhaca maxaa la samaynayaa? Oo jumla ficliyadii jumla ficliya kale ku soo celiyo, wuu fadhiisanaya kaas. Marka maxaa la samaynayaa? Fain akhdaa fi ljawaab yajlis. Mid kale booskiisa istaagayo hadduu ama majmuucu ka socdaa, saasay ku socon, wahaakada. Haddii jumladahan ay dhammaadaan ka waran oo shanta ah, waqtiga loogu talagalay halkii daqiiqa weli ay dhimantahay ama labadii daqiiqo, maxaa la samaynayaa? Ardaygu wuxuu samayn karaa jumlado kale la imaanaya min inshaa'ihi, cafwan, min inshaa'ihi. Ardaygu wuxuu keensanayaa jumlado kale asaga uu keenay oo laakiin ah waa bishardi nooc rabta ha noqoto. Fain ataa biismiya, hadduu ismiye la yimaado, facala daalib alaakhir an yuxawilaha ilaa ficliya. Ismiya uu keenaya, ficliya uu ka dhigaya. Marar qaar ficliya uu keen, ismu ka dhigaya. Marka tanoo kale waa nooca walcagsi bilcagsi, nashaad ardada hormari karo ku hadalkii ama taxaduskii wey, oo ah.
Nidaam oo tasaabuq oo kale, tanaafusi ah ama musaabaqa oo kale ah. Laba arday kale waa la isku istaajin karaa, jumla ismi, jumla ficliya. Kii marka qaldo, qasab ma aha inuu mid la wado. Hadda ku wada ficliya ahaayeen, laakiin marka dambe midka horeba keensan karaa. Waxaa shardiga ardayga kale inuu cagsi keeno, oo hadduu ismiye keeno ficliya ka dhigo, lanno waxaa waye markii u dambeeya la marayaa. Jumladuna waa dhaadheer yihiin, waa jumlado oo nool, waad waa arki karayseen. Ma aha yaktub Caliyun adarsi, kuwaas ma aha. Waa jumlado ereyadooda wato oo casharkana ku jiray, casharka ku jireen. Day marka waxaa la rabaa, waxaa ii dhiman qaybta alfahm walisticaab lidarsi. Marka ardada waxay isticmaalayaan balaaqadii way balaaqadii. Balaaqada marka warkeedu ma badna iyada. Namuudaj oo balaaqi ayaa halkan ku qoran, sida balaaqada loo daraasaynayo, namuudaj ama tusaale balaaqi ah. Ee qaar kale waa soo qaadana. Marka dabcan nafsu dariiqa ayaa la wada mari doonaa, laakiin waxaa kala bedelnaana oo keliya mawduuca. Waxaa idiin muuqda halkan taxliil amthila, misaaladii oo la taxliilinayo. Mar kasta oo la marayo mar la marayo qawaacid, waxaa jira misaalada ayaa waxay noqonayaan taxliil u baahan yihiin. Yaa taxliilin? Ardada taxliilinayo. Maalan yushaaru ilayhi bilbanaan, kinaayo dawiilo, kinaayooyina ku jiro. Kinaayadaas kasiiru ramaad, erayadaas marka ama kinaayada ah ardadu way falanqaynayaan, way taxliilinayaan, ayagoo mar walba kaashanayo biisticaanati aliidaax, lannahu amhilo kasta iidaaxay leedahay. Marka ardayga markuu iidaaxii iyo helo iyo waxaa qasab ah inuu wax ka fahmo. Kadib waxaa la sameynaya iidaaxi waa kaa, istintaajkiina waa kaa oo ah meesha bimathaabati alqaacida. Istintaajkan wuxuu ku yimid, ogaada, taxliilkii ardada, amhiladii iyo iidaaxii markii la fahmay ayaa go'aankan la gaaray, saana soo baxday. Marka qaacidada waxaa la qaatay, maxaa la yihahdaa? Ariiqa alistiqraa'iya wey, min alamhila ila alqaacida wey, ama waxa wey min alkhaasi ila alcaama wey. Waa sida ugu fiican ee hadda lagu dhigo dhammaan waxyaabaha qawaacidda leh. Alfa kanna waa dabcan shafahiina baa loo weydiinay ardada waxyaaba oo ku saabsan kinaaya laga dooda, kinaayaad ayaa laga doodaya, iyo luqadda Soomaaliya hadday kinaaya leedahay. Luqadeena Soomaaliga mamlu'a bilkinaayaat, aad ugu badan yahay. Ardada marka waxaa laga rabaa inay ogaadaan kinaayooyinkaas, wayna ka doodayaan. Kanna waxaa waaye taqwiimkii darsiga, siyaabihii hore loo taqwiiminayay ayaa loo qiimeynayaa. Marka waxaa jira, waxaa ka mid a kan oo kale marka la arko, weli mana soo marin, waxaa laga buuxinayaa ama lagu buuxinayaa aqsaamta kinaayadu ay leedahay. Oo haddii saddex leedahay maxaa la samaynayaa? May meelaha qaar laba loo qaybiyaa, labada ugu muhiimsan uu qoraya. Waxaa la ogaanayaa aqsaamta kinaayada ra'iisiga inuu qoro. Haddii u baahdo mid saddexaad inay jirto oon farci ahne, ma taabanaya, kuwa weyn loo qorayaa. Kanna waa imaana mukhadad saana mararka qaar buugta uu ku badan yahay, wa ficlan wuuna ku jira hadda buugga sidaan qiyaasayno. Marka almuhim adinka ku arki doontiin hadduu ilaa yiraahdo. Waxaan u malaynayaa waqtiga dabcan halkaas ayaan kusoo joojinayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.